Juhdi badan ayaa ma garanaysaa aad bixin doontaa, horumar badan inaad gaartid ayaad isku dayi doontaa. Waxbarasho ha ahaado, guur ha ahaado, isheeg adig shaqo ha ahaato, safar ha ahaato. Isla markaas waad dadaaleysaa oo dadaaleysaa, juhdi baad bixinaysaa, waad dadaaleysaa. Laakiin qof laba wajiile ah ayaa kula saaxiib ah. Qof laba wajiile ah ayaa ma garanaysaa doonayo dib u dhacaada amaba fashilkaada amaba xumaantaada raadinayo. Waa qof, haddaan si kale u dhaho, waa qof adiga kabihiisa aad tolaysid, isaguna karfantaada tolayo ama.
رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa saaxiibkiina, waa walaalkiina, waa macalimkiina Sheekh Riimi oo idiin wado barnaamijkii Kadiska Riyooyinka qeybtiisa labaad. Saddexdii qofood ee hore labana riyadood waan ka jawaabay, midna waan ka cudur daartay, si khaas ayaan ugu sheegi doonaa. Saddexdii kala hartay ayaan magaranaysaa haddana aan u gudbayaa. Qofka afaraad barnaamijka Kadiska Riyooyinka aan magaranaysaa la kulmay, su-aashiisa waxay u dhacday sida tan.
Sheekhay, way bakriyooday aawkay oo mar hore dhimidi oo yacni isoo meedhidhays yanaanado aawkay oo mar hore dhimidi isoo yanaanado kiilimooday kariyooday.
Maasha Allah, mar hore dhinto maho, Ilaah u naxariisto. Walaalayaal, wiilkan waxa uu leeyahay waxaan ku riyooday aabbahaygoo mar hore dhintay isagoo i canaananayo ayaan ku riyooday ayuu leeyahay. Su-aashaas ayaan ka jawaabayaa. Bismillaahi wasalaatu wasalaam calaa rasuuliillah. Riyo yani riyadan oo kale marar badan ayaan ka jawaabay, laakiin waxaa laga yaabaa wiilkan inuusan la soconin, waan ugu celinayaa. Marba haddii aad ku riyootay aabbahaaga oo ku canaananayo isla markaasna geeriyooday, mar hore ha dhinto mar dhow yani ha dhinto, waxa ay noqonaysaa saddex shay midkood ayay noqonaysaa. Kow, marka hore deyn lagu lahaa aad bixin weyseen darteeda inuu ku canaananayo waa ay dhici kartaa. Labo, dardaaran uu ma garanaysaa isaga uu ka tegey oo la fulin waayey misna la sameyn waayey darteeda inuu magaranaysaye kuugu caraysan yahay waa ay dhici kartaa. Midda saddexaysana waxa weeyaan adiga ayaa magaranaysaa falxun ku socda, isla markaasna waxaa lagu leeyahay isdabaqabo oo joog. Marba haddii aragto waalidkaaga ku caraysan ama ku canaananayo, wax baa qaldan. Laaziman dardaartiisoo la fulin waaye way noqon kartaa, deyn lagu lahaa la bixin waaye way noqon kartaa, adiga falxun ku socdo way noqon kartaa, xitaa waxay noqon kartaa, si fiican ii dhegeysta, marba haddii waalidkaaga khaasatan aabbaha uu ku caraysan ama ku canaananayo haddii aad aragto, hooyadaa meherkeeda in la siiyey ha la hubsado. Hooyadaa meherkeeda weydii, waxaad dhahdaa hooyoy, aabbo meherkiisa ama yacni meherkaaga ma ku siiye dheh. Haddii maya ay dhahdo, sidii hooyadaa meherkeeda lagu siin lahaa aabbihiina aad ma garanaysaa deyntaas aad uga gudi lahaydeen, falkeeda ha la galo. Wallahu subxaana wa tacaala aclam. Qofkii shanaad ee su-aasha i weydiiyey ayaan haddana u gudbayaa. Su-aashiisana waxay ahayd sida tan.
Riyadaas way kiilimooday anoo meel fuur e kow degaan degaan ku degi. Hatana markii ana koraay, markii ana jaranjaryaalu jaranjaryaalkaas markaan koraay luwaa ku dhiidi, luwaa ku dhiidi. Marka lan oo kor oo jarina, lankan kor oo jarina farnyaa oo haharaantiyay si usi iirida anina way fadaa anti kor kor yeeda kiilimooday.
Su-aashan riyadan cajaa'ibteeda ayay leedahay. Wuxuu dhahay waxaan ku riyooday aniga oo meel ka soo daadegayo, haddana dib ayaan ugu laabtay meeshii ayaan fuulay jaranjartii ama meel taag ama meel fuur ama meel buur ah, waxay rabtaa ha ahaato. Wuxuu dhahay anigoo fuulaayo ayaa meeshii aan haysto anoo saan u haysto gacmahan ka dhididayaa buu yidhi. Qof korkeyga saaranna wuxuu isku dayayaa inuu isoo rido meesha uu iga soo rido Ayuu isku dayayaa oo gacmihii ayuu sidaas iiga haraantinaya amaba iiga laadlaadaya ayuu leeyahay. Su-aashani qofkan riyadan i weydiiyey, walaal macaan, marna wiilkaygaa tahay, marna walaalkaygaa tahay, marna saaxiibkaygaa tahay, dhinacyadaada fiiri. Asxaabu suu haddii adiga aad leedahay, ka taxadar. Riyadani waxay ka dhigan tahay haddeertaan ii sheeg adiga juhdi badan ayaa ma garanaysaa aad bixin doontaa, horumar badan inaad gaartid ayaad isku dayi doontaa. Waxbarasho ha ahaado, guur ha ahaado, ii sheeg adiga shaqo ha ahaato, safar ha ahaato, isla markaas waad dadaaleysaa oo dadaaleysaa, juhdi baad bixinaysaa, waad dadaaleysaa, laakiin qof laba wajiile ah ayaa kula saaxiib ah, qof laba wajiile ah ayaa ma garanaysaa doonayo dib u dhacaada amaba fashilkaada amaba xumaantaada raadinayo. Waa qof, haddaan si kale u dhaho, waa qof adiga kabihiisa aad tolaysid, isaguna karfantaada tolayo ama kafantaada tolayo. Soomaalida way ku mahmahdaa. Qof baa jiro adiga aad kuugu dhow, iska kaa dhigayo weji ahaan inuu horumarkaada raadinayo. Qofkaasi qof kuu dhow ha ahaado ama qof ka dheer ha ahaado, saaxiibkaada ha ahaado ama xitaa walaalkaada ha ahaado, muhiimadda waxa weeyaan qof baa jiro fashilkaada iyo dib u dhacaada iyo ma garanaysaa raadinayo, horumarka adiga aad gaari doontidna kaa hor istaagayo. Digniin ayaad qabtaa. Qof kasto hadda aad ka shakisan tahay hadday jirto, iska ilaali. Haddii safar adiga aad u socotid aad soo bandhigaysid, jooji. Suubanaha sala allahu alay wasalam wuxuu yidhi: istaciinuu xawaa'ijakum bilkitmaan, oo loola jeedo umuurihiina u kaalmaysta ee qarsoodi. Wax kasto lama soo bandhigto, wax kastana lama qariyo, laakiin horumarkaaga waxyaabaha la qarinayo ayay magaranaysaye ay ku jirtaa. Sidaas daraaddeeda ii sheeg adiga, haddii safar adiga aad rabtay, qof baa ka xun. Haddii adiga guur adiga aad rabtay, gabadhaas adiga aad rabto, qof baa kaaga xun. Haddii ma garanaysaay shaqo adiga aad meel ka dalbatay, waxaa laga yaabaa inuu isaga kaaga aqoon badan yahay, markii hore uusan ogeyn, markaad adiga aad u sheegtay inuu kaaga hormarayo ayaa ma garanaysaay ay dhici kartaa. Waxaa kaloo ay dhici kartaa waxbarashadaada in ma garanaysaay uu ma garanaysaay ku dadaalayo siday hoos ay ugu dhici lahayd. Calaa ayi xaal, ulajeedkayga waxa weeyaan qofkaasi waa laba wajiilo, xumaatada ayuu raadinayaa. Waxaan ku dhihi lahaa iska taxadar oo is ilaali qofkaad la saaxiibaysid iyo qof kaleente ha kuu kala baxsanaado, insha Allah biidni illaahi alkariim. Qofka ugu dambeeyo ayaan hadeertaana u gudbayaa riyada uu i weydiiyey. Riyadiisana waxay ahayd sida tan.
Habeenkii may karuuday maanaa gabirowla hilmo aadin ayna kidmooda minki may kidmooday. Marka ya anoo hurdaya maa kusoo kaa gabar ii la joogta ya oo jecelkay ya habeenkaas kirwada markaan.
Marka hore sheekada uu bilaabaya wuxuu dhahaybo riyo oo aan caadi ahayn ayaan ku riyooday. Haye, markaan dhegta usoo raariciyeyna sheekadiisa wuu watay. Muxuu dhahay marka?
Marka gabadhaas misla joogtaan mise waa kala maqan tihiin?
Waa kala maqnaane.
Iyad ma ku jeceshahay?
Aa, sax.
Hadda waa jeceshahay?
Aa.
Naag maa qabtaa?
Maya, maya.
Insha Allah riyadaas jawaabteeda waxaad ka daawanaysaa.
Wuxuu dhahay waxaan ku riyoodaa gabar aniga aan jeclaa oo habeen kasta i ag jiifto ayaan ku riyoodaa huu dhahay. Su-aashaan weydiiyey waxay ahayd gabadhaasi isku meel maad joogtiin, misla joogtiin, mise waa kala maqan tihiin? Waa kala maqannahay oo dhahay. Su-aalaan ku celiyey, waxaan dhahay ayada ma ku jeceshahay? Haa. Adigana ma jeceshahay? Haa. Marka ani ayada teeda markhaati uma haayo inay jeceshahay, laakiin tiisa un baan rabay inaan ogaado. Adi ma jeceshahay baan ku idhi. Markaasuu uu yidhi haa. Naag miyaa qabtaa aan dhahay. Ilaa intaan waxaan u weydiinayo riyada, qofka naagta qabo riyadaas caynkaas arkaayo nooc kale noqonaysa, qofka aan qabinna nooc kale noqonaysa, qofka ma garanaysaa gabadha jecel aan jeclaynaan rabaa nooc kale noqonaysaa. Marka intaan dhan waxaan u weydiinayo waxaan rabaa inaan kala hubsado riyada. As malihiyuu dhahay. Su-aashan ayaan ka jawaabayaa.
Bismi illaahi wasalaatu wasalaam calaa Rasuulillaah. Riyadani qofkan uu ku riyooday laba mid unbay noqonaysaa. Kow waa xadiidu nafsi, wax qalbigiisa isaga uu jeclaa, maadaama gabadha waa jeclahay uu dhahay, in magaranaysaye oo dhalinyarana uu yahay, uusan uuna wax qabin, in magaranaysaye saas darteeda ay tahay oo xadiidu nafsi ay tahay. Midda labaadna waxay noqon kartaa in shaydaan uu magaranaysaye uu soo booqanayo oo shaydaan uu yahay iska soo dhigayso gabadhii, maadaama qof dhalinyaro ah qaangaar uu yahay una guursanin, ay dhici karto inuusan asaga markuu seexanayo uusan adkaartii lagu seexanayay ama adkaar sabaax walmasaa uusan akhrisanaynin ayaa ay dhici kartaa. Waxaan dhihi lahaa qofkan su-aashan i weydiiyey iyo qofkii kaleoo la mid ah, xirsixirka ha lagu dadaalo. Xirsixir waxaan ula jeedaa adkaaru sabaax walmasaa iyo almucawadatayn iyo magaranaysaye aayatul kursi iyo wixii la halmala ayaan ula jeedaa. Kuwaas ha lagu xirsixirto. Intaas ayaan magaranaysaa kusoo gabagabaynayaa barnaamijkan. Haddii aad ka hesho, waxaan kaa codsanaya inaad like-ta sidii roobka aad inooga yeesho, insha Allah biidni illaahi alkariim. Subscribe aad noo saarto si aad magaranaysaa aad noogu soo biirto, aan anagana u dhiirigalno. Waa in gambeelkan aad furataa, aad rukumataa, si barnaamijyada cusub ee xiisaha leh aan usoo wadno aad uga faa'iidaysato. Intaasaan kusoo gabagabaynayaa. Waxaan haleeyay nafta shaydaan xaggiisa ayay ka ahaadeen, waxaan hagaajiyena fa min Allahi xaggiisay ka ahaadeen. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.